Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel walba oo joogteen iyo soolbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn beelaha Ciise iyo Gudabiirso oo milatariga Somaliland ay weerar culus ku qaadeen iyo jab kulul ay halkaasi kala kulmeen. Xiisada galbeedka Somaliland oo aada uga sii daraysa kadib markii uu dagaalku cuslaaday, gurmadyo xooggan ay heleen beelaha Ciise iyo Gudabiirse xilli weerarka ugu adka ay ku hayaan goobaha ay ku sugan yihiin ugaasyada ciidanka milatariga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan la qaata golayaashii iyo xisbiyadii ka qayb galaya doorashadii golaha deegaanka ee ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta soo gabangabeeyey ka doodista qodobada dastuurka kumeelgaarka laga bedelayay, iyadoo la sugaya maalmaha soo socda in dastuurka gacanta loo taaga dhammaan qodobada isku raaceen isbeddel lagu sameeyo, taasi oo hadday dhacdo noqonayso guusha ugu horreyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fuliyo ballanqaadkiisa. Xiisada colaadeed ee Galmudug aan weli xal loo helin iyo dadka deegaanka oo ku howlan sidii arrintaasi wax looga qaba lahay. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya u wadna mahadsantihiin. Xiisadda colaadeed ee ka aloosan galbeedka Somaliland maanta waxa ay saaran tahay saldhigyada ugaasyada. Milatariga Somaliland waxaa amar madaxweyne ay ku qabaan dhammaan inay weeraraan, burburiyaan, meesha ka saaraan saldhigyada ay leeyihiin ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale beelaha Godobiirsi, kadib markii looga taag waayey ayna aqbali diideen inay u hoggaansamaan hoggaanka sare ee maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Cire hogaamiyo go'aanada ka soo baxaya. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi oona iyagu hal jaha u jeedin balse ka dagaalamaya dhinaca, halka milatarigan dhinaca ay kala dagaalamayaan, ayaa ka midaysan hal aragti oo ah inaan marnaba loo hoggaansamin amarada ka soo baxaya dhanka maamulka Somaliland, taasi oo keentay in hal cadaawad ay ka dhexayso iyaga iyo sidoo kale milatariga, iyadoo ciidanka milatariga ee Somalilandna ay wadaan howlgalladii ugu cuslaa ee arrintaasi wax looga qabanayo. Saldhigyo dhowr ah oo lagu ideeyey inay ku sugan yihiin ayaa maalintii labaad weerar lagu qaaday ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi, waxaana halkaasi weerar lixaad leh oo si weyn looga soo shaqeeya ku qaaday ciidanka milatariga Somaliland. Balse wararka aynu ka heleyno Hemaal Habaasa iyo deegaano dhowra oo beesha Ciise si weyn ay ugu xooganeed ayaa waxay sheegayaan inay jab iyo arrin la yaab leh ay halkaasi kala kulmeen. Waxaa suurto gashay in beesha Ciise ee la beegsanaya ugaaskeeda ay la wareegtay qaar ka mid a gaadiidkii ciidanka milatariga Somaliland, sidoo kalena ay jab weyn halkaasi ka soo gaarsiisay, iyadoo ciidanku iyagoo aad ah ula kulmay cadaadis xooggan ay uga soo gurteen goobihii ay weerareen. Dhinaca kale, marka laga hadlayo Gudabiirsiga, sidoo kale deegaano dhowra oo ka tirsan Saylac hoos tagtana ayay weerar ku qaadeen goobo ay si gaara isugu aruursanayeen saadka Gudabiirsiguna uu yaalay, waxaana halkaasi ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Samaroonka inay kala kulmeen jab xoogan ciidanka milatariga, sidoo kalena ay dib isaga celiyeen. Arrintaas ayaa waxay walaac xoogan kusii abuureysaa howlgallada midaysan ee loogu talagalay in lagu soo afmeero ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirso oo weli u muuqda kuwa aan la loodin, waxaana xiisadu ay tahay mid aada uga sii daraysa xilli la sheegay in calaaqaadka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti bilkuliyanba uu noqday midaan waxba ka jirin oo meesha ka baaba'ay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn walaaci ugu weynaa ka muujiyey ayaa sheegay inuu diiday qabashada telefoonka Cabdiraxmaan Ciro, la hadalkiisa iyo wax ku darsadkiisa, kadib markuu 26-kii December ee sanadkii tago uu sheegay inuu yahay dowlad gaara oo madax bannaan, taasuna ay keentay cadaadis guud oo ka imaanaya geeska Afrika iyo xaaladda adag ee halkaasi ka jirta. Waxaana guud ahaan la sheegayaa in xaalka Somaliland uu yahay mid aada u sii cakirmaya, xilli wararka qaar ay sheegayaan in gudaha magaalada Hargeysa si weyn siyaasiyiintu ay isugu khilaafeen tallaabooyinka la qaadayo ee la xiriira horumarinta iyo adeegyada dhinaca amniga iyo wax ka beddelka guud ahaan howlo u yaala maamulka Somaliland oo la doonayo in wax looga qabto xaaladda murugsan ee ka taagan galbeedka. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay ciidamo ku hayba inuu gebi ahaanba kala baxay gudaha magaalada, uuna si gaara difaac uga samaystay beer uu ku leeyahay duleedka magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xilliga kan xaalku uu yahay nin walba uu is ilaali, sidaas daraaddeedna marnaba uusan jirin sabab iyo sidoo kale shuruudtoona uu hordhigayo kuna aaminayo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Waxaa jira khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay siyaasiyiinta sarsare ee maamulka Somaliland oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, qaar ka mid ah golayaasha wakiilada.
Odayaasha iyo sidoo kale golaha wasiirada oo dhammaantood xaaladdu ay tahay mid salka ku haysa xaaladaha ka aloosan galbeedka Somaliland. Dhanka kale, markaan eegno dhinaca waqooyi bari iyo sidoo kale Somaliland, iyana xaalku wuxuu marayaa meeshii ugu xumeed, xilli la sheegay in saldhig weyn oo milatari laga hirgelinayo magaalada Berbera. Ayay arrintaas u muuqataa mid looga hortegayo saldhigga weyn ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ka dhisto Gooja Cadde, oo ahayd asalka dagaalkii dhex maray ciidanka waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo saldhigga ugu weyn ee laga difaacayo, sida la sheegay, gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan ku dhawaaqay in laga hirgelin doono Gooja Cadde oo ku yaala magaalada Laascaanood, halka Somaliland ay sheegtay in saldhiggii ugu weynaa ee laga difaaci lahaa wadamada deriska, waa si hadalka u dhigtay, iyo Somaliland intaba in laga hirgelinayay xilliga kan Berbera. Arrintaasna waxay walaac weyn ka abuurtay iyo xiisad kale Geeska Afrika. Markaan eegna xaaladda kulul ee xilligan ka tagan Geeska Afrika, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si adag markii ugu horeysay uga hadlay qoraal uu soo saara. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in Israel ay xarun milatary oo caalami ah ay ka hirgeliso magaalada Berbera. Wuxuu fariin toosa u diray Geeska Afrika, wadamada Carbeed iyo guud ahaan cid kasta oo gacan ka sii karta sidii arrintaasi si diblomaasiyadeed looga hortegi lahaa. Waxa uu sidoo kale eedeyn kulul oo aan gambasho lahayn dusha ka saaray dowladda Imaaraadka Carabta, oo uu ku tilmaamay inay tahay dowlad u soo jeesatay burburinta Geeska Afrika, abuuridda colaadda iyo sidoo kale inay ka dhex kaluumaysta, ayuu yidhi, dadka Geeska Afrika ku nool, kadibna ay ka faa'iidaysato khayraadka yaalla halka. Xaaladaasi ayaa sidoo kale waxaa ku soo biiray dalalka Masar iyo sidoo kale Sacuudi iyo Turkiga, waxaana xiisadu ay hawada isku shareertay markii gebi ahaan ay sheegeen inaan marnaba la aqbali karinin in saldhig military oo awooddaas leh laga hirgeliyo ama laga dhiso magaalada Berbera. Balse xaalka ayaa wuxuu u muuqdaa mid aan wax badan laga qaban karin dhanka Somaliland, marka laga reebo in dagaal ay ku wajahayaan xisbiyada iyo sidoo kale kooxo ayaa hore u sheegay haddii ay Somaliland ku dhiirato in xarun military laga sameeyo Berbera, inay taasi tilaabo adag oo military laga qaadayo. Xaalka Somaliland ayaa maraya allow urubixi, waxayna maraysaa xaalku xilli madaxweynaha Somaliland la sheegay in la casuumay uuna tegi doono Tel Aviv, inay arrintani kusoo beegmaysa xilli ay aada xaalku usiiga sii darayo. Dhanka kale, colaada ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo qeymo ka mid a deegaanada Puntland ayaa la sheegayaa inay weli taagan tahay. Waxaa soconaya dadaallo arrintaasi wax looga qabanayo ay wadaan odayaal dhaqameed, siyaasiyiin kala duwan iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Waxaa dagaalka ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada Galmudug ay isaga hor yimaadeen beelaha walaalaha ee kala dega Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado, Marixaan iyo Saleebaan, kuwaasoo dhibaato isugu geystay halka lagu magacaabo Saddexda Baraagood. Waxaana saddexda barkeed dagaalka ka dhaco ahaa mid la isku isticmaalay hubka qaybihiisa kala duwan, saameyntiisana laga dareemay degmooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado, xilli ay Galmudug u diyaargaroobaysa qabashada doorashada golaha deegaanka oo meelaha laga qabanaya ay kamid yihiin Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado. Xaaladda ayaa waxaa si weyn xilligan faraha ula galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal ah, kuwaasoo guud ahaantood ka shaqeynaya sidii xiisada loo jooji lahay, dadkuna ay colaada uga istaagi lahaayeen, xilligaana uu yahay xilligii la iskaalmey lahaa, la isu gargaari lahaa, sidoo kalena dadku ay isu biyo dhaami lahaayeen. Balse mar kastaba aysan sax ahayn in halkaasi colaadi ka dhacdo, taasi oo dadka ehelka iyo walaalaha sii kala fogeynaysa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa xilli ay walaac adag muujinayaan doorashadii ka dhacday golaha deegaanka ee ka qabsoontay gobolka Banaadir, ayaa maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kulan la qaatay golayaashii iyo sidoo kale xisbiyadii ka qayb galaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ka dhacday muddo 54 sano kadib ahaydna mid taariikhiya. Arrintaas ayaa ahayd mid si weyn u soo jiidatay indhaha dadka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka markay arkeen 54 sano kadib doorasho xor iyo xalaal oo dadka codkooda dhiibanayeen kana dhacaysa gobolka Banaadir, xilli la saadilayay nala sheegayay inaysan marnaba suurtagal ahayn in doorasho noocaasihi ay dalka ka dhacdo. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyada uu sameeyey xilliga la dooranayay ay qayb ka ahayd arrintaas, taasi oo lagu tilmaami karo inuu qayb ka mida ka dhabeeyey ballanqaadyadii uu sameeyey shacabkan u qaaday. Balse weli ay u dhiman tahay in dalkani ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo doorasho loo sameeyo qof kastana soo sharixi karto ay ka dhacday, inkastoo taasi ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka oo guud ahaantood doonaya in dalkani ka dhacdo doorasho dadban oo xildhibaanada maalin qura lasoo xuli karayo.
Dhanka kale, baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa kulankoodii ugu dambeeya kusoo gebangabeeyey doodaha ay uga hadlayeen dastuurka wax ka bedelkiisa. Waxa dhammaan cutubyada la rabay in la bedelo ay ka doodeen, aragtidoodana ay isdhaafsadeen, waxayna guud ahaantood ay soo gebangabeeyeen dooda la xiriirta dastuurka kumeelgaarka. Waxaa u hartay kulamada soo socda oo aan weli la sheegin xilliga ugu horreeya ay qabanayaan inay gacanta u taagaan, ansixiyaan waxay isla ogolaadeen, taasi oo dhacda oo dastuurka isbeddel lagu sameeyo, qodobadaasna la meel mariyo, loona meel mariyo sidii sharcigu waafaqsanaa. Waxay noqonaysaa tilaabo siyaasi guuleed oo ka gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ku caanbaxay dhisidda dowlad goboleedyada oo dhammaantood waxaa dalka ka jira tii ugu dambeysay Waqooyi Bari isagoo gacantiisa ku dhisay, ayaa wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee 2012-kii wixii ka dambeeyey ku guuleysta inuu dhammaystiro dastuurka qabyada ahaa ee xilligaasi loo dhisay dalka Soomaaliyana ay dowladuhu in muddaha soo isticmaalayeen, balse madaxweynayaashii soo maray dalka guud ahaantood oo mid walba sheegayay inuu qabyatirayo ayna ku guuldaraysteen, isaguna uu qayb ka ahaa safarkiisii hore siyaasadda. Waxayna arrintaas u muuqanaysaa xilligan baarlamaanku inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee arrintaasi ee lagu soo afmeerayo. Guud ahaan Geeska Afrika markaynu ku hadlayna, xaalku aad ba u cakiran yahay marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda, dhinaca biyaha iyo sidoo kale badda cas ayaa xaalkeeda iyana wuxuu u muuqdaa mid faraha kasii baxaya. Dowladda Itoobiya ayaa weli u aamusan, kama mid ah dowladaha Geeska Afrika ee ka hadlay ilaa iyo hadda xaaladda Berbera, waxayna u muuqdaan inay halkaasi doonayaan ay ka kalluumaystaan iyagii Imaaraadka Carabta. Qorshaha ka soo baxaya Itoobiya ayaa la sheegaya inuu yahay salkana ku hayo inay doonayaan iyagoo Imaaraadka Carabta ku dabagambanaya sidii ku gaari lahaayeen badda, lugahana ku geli lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr maalmood ka hor shir oo ka hor hadlayay baarlamaanka waxa uu sheegay in 130 milyan Etoobiyaan ah ay u baahan yihiin inay badda lugta geliyaan, wuxuuna ka dalbaday wadamada dariska ee badaha leh inay ka garab siiyaan sidii Itoobiya ay bad sifa kastaha ku heshee ay heli laheed, hadday ka kireynayaan, hadday siinayaan iyo haddii kaleba ayuu ka dalbaday, isagoo aakhirkii kusoo gebangabeeyey sifo kasta oon ku heli karna bad ayaan ku raadinaynaa, taasoo loo qaatay dalalka qaarkood inuu colaad horinayo. Arrintaas ayaa waxay colaada fafaalaheeda soo bixisay u dhexaysay sidoo kale Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo dhinaca kalena oo colaada kala dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya iyana ay u muuqato mid loo kaba iliyey kadib markii laga dareemay inay jirto nuxnux iyo hoos ka socod hoose, taasi oo ku saabsan arrinta Somaliland oo Itoobiya ilaa iyo hadda aysan bareeraheeda caddaysan, marka laga reebo fashilkii weynaa ee kasoo gaara hore MOU-dii ay la saxideen Muuse Biixi Cabdi, kaasoo si guuldarra kusoo dhammaaday kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u kaba gashatay, caalamkuna uu gacan ku siiyey, arrintaas oo u muuqatay siyaasad weyn oo looga guulaystay dalka Itoobiya. Wixii ka dambeeyey Itoobiya ayaa ka gaabsata arrintaas. Arrimaha dambe ee la xiriira aqoonsigana ilaa iyo hadda kama hadlin, inkastoo Abiy Axmed dhowr jeer uu hadlo uu sheegay inuu keliya yaqaano dalka Soomaaliya, aysana jirin meeluu si cad ugu sheegay. Haddana wararka qaar oo dadka taxliiliya siyaasadda ay sheegayaan ayaa waxay ku cabirayaan in Abiy weli fartu ay u laaban tahay oo uusan shantii safarood weli bannaanka u fidin. Sidoo kale wadamada Geeska Afrika iyo Midowga Afrika ayaa guud ahaantood laga dareemaya kacdoon xoogan oo ay ka wadaan arrinta ku aadan Berbera, iyadoo wadamada Carabta sida Sacuudi Carabiya, Masar, Yemen iyo Suudaan sidoo kale saameyn weyn ay uga baqayaan inay uga soo wajahanta halka. Dowladda Turkiga ayaa dhankeeda iyana si weyn arrintaas uga gaashaaman, maadaama badda Soomaaliya iyadoo xilliga kan maraakiibteedu ay taagan yihiin, sidoo kalena ay doonayaan inay shidaal ka qodaan, ayna sheegeen inaysan marnaba doonayn Geeska Afrika inaan ciidan Turkiya ay joogto. Waxaad u moodaa xaaladda Geeska Afrika in xilliga kan ay tahay mid wadooyin badan ay soo galeen. Dhammaan dunida ayaa u soo jeesatay dadkan khayraadka soo saara waayey ee ku nool Geeska Afrika, iyaga oo doonaya inay mar uun halkani lugaha ciidda soo geliyaan, ayna gurtaan khayraadka yaalla, shidaalka, saliidda iyo sidoo kale dhammaan macaadinta taalla oo qotonta Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka ay ugu weyn yihiin dalka Soomaaliya oo lagu tilmaamo inuu yahay dal oo khayraad badan ee ceegaago welina aan laga dhuran. Ayay doonayaan dhammaan wadamada dunida intooda badan inay sifo kasta ha ku soo galaan ay ciidda Soomaaliya cagaha soo geliyaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan siyaasiyiintuna waxay u muuqdaan kuwa aan si weynba ugu diyaarsanayn ka hortagga arrintaas, bal waxay isku ku heshiin la'yihiin sidii loo qaba lahay doorashada dalka, loo jihay lahay ummadda, sidoo kalena loogu dadaali lahaa si dadkani uga gudbi lahaayeen xaaladaha adag ee dhinaca siyaasadda kala soo gudboonada. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada ee nagala socda, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Bisha Ramadaan intiisa dhammaanna weli codsiga ayaa ii taagan, aynu gaarno 20,000. Mahadsanidin saaxiibayaal.